Ma ku guuldaraysataa mar walba aad qorshe samaysato inaad sidiisa u fuliso? Waa inaad iska fogeyso, aad ka takhalusto moobilkaaga, inaad iska xidho uuna kuu soo dhicin, waayo maanta moobilku number one waxa uu noqday waxa qofka. Calaamadaha iyo kuwa la midka ah haddii aad isku aragto, waa calaamadaha lagu yaqaano inuu qofku yeeshay. Waxaad sawirataa adiga oo wada gaadhi, laakiin aad socoto dariiq aanad garanayn meel uu u socdo. Sidoo kalena ma wadatid khariidad aad ku garato goobta aad u socoto. Taasi waxa ay ka dhigan tahay keliya inaad khasaarinayso shidaal bilaasha. Ka waran xaaladdaasoo kale haddii ay ku qabsato, maxaad samayn lahayd? Waxaan jecelahay inaad noloshaada aad dib u eegto. Ma kugu adag tahay howlahaaga inaad dhammaystirto? Ma ku guuldaraysataa mar walba aad qorshe samaysato inaad sidiisa u fuliso? Mar walba oo aad ku dadaasho inaad maalinkaa aad awooddaada wax saarto oo aad hawl wanaagsan qabsato, wax kale ma kaa soo dhex galaan? Calaamadaha iyo kuwa la midka ah haddii aad isku aragto, waa calaamadaha lagu yaqaano inuu qofku yeeshay caqliga daanyeerka. Waa waxa loo yaqaano the monkey mind. Daanyeerku, sidaynu naqaano, hal meel kuma nagaado. Mar walba waxa uu geed ilaa geed ayuu iskaga gudbaa isagoon joogsanayn. Waxa wax aada looga xumaada maanta in dhallinyaradeenii ay sidaasi ay u badatay, in qofkii ay ku adag tahay xataa 10 daqiiqo oo keliya oo muuqaal faa'iido leh inuu daawado, inay ku adag tahay 20 daqiiqo maalinkiisii in uu buug faa'iido la akhristo, laakiin dhinaca kale ay u fududahay isagoon war iska haynin inuu saacado iyo saacado iyo saacado kala duwan uu ku bixiyo wax aan faa'iido lahayn, ama inuu maanta dhan teleefankiisa uu ku mashquulo. Mar walba oo qofkii dhallinyaradii u dhaqaaqo inuu wax faa'iido la sameeyana, uu arkayo inay wax ka soo dhex galayaan. Laakiin waxaad ogaataa weligaa inaanad hadaf aanad xaqiijin doonin ilaa aad ka takhalusto caqliga daanyeerka. Maxaa haddaba keena qofku inuu yeesho caqliga daanyeerka? Waxaan kusoo koobaynaa laba sababood. Sababta koowaad waa inuu qofku badsado muuqaalada gaagaaban. Shirkadaha maanta social mediahu dad khubare ay leeyihiin oo waxaan u qaabilsan, lacago badanna ku qaata. Waxay ku dadaalaan inay soo saaraan muuqaalo aada u kooban, wax ka yar hal daqiiqo iyo wixii ka sii yar, laakiin qosol iyo farxad badan ay ku jirto. Marka taasi waxay u sheegaysaa caqligaagii inuu mar uu la qabsado muuqaalada noocaas oo kale ah. Mar walbana aad raadiso waxaa loo yaqaana easy and fun, wax yar, muuqaal yaro kooban, laakiin isla markaaba qosol badan. Laakiin waxaad ogaataa inay taasi dhaawac weyn ku geysanayso maskaxdaadii, hadhow toolana ay kaa hor joogsan doonto inaad noqoto qof focus leh. Qodobka labaad ee xaaladan keena waxa weeyaan waa inuu qofku noqdo bilaa qorshe ama uuna garanayn qaabka qorshaha loo samaysto, qorshe maalmeedka ha noqdo ama qorshaha toddobaadlaha ah. Horeynu uga hadalnay xalqadii tan ka horreysay, laba xalqadood ka hor, shalay mahadaraad waxaynu ka soo hadalnay qaabka aad jadwal dhammaystiran u samaysan lahayd oo ku saabsan qorshaha toddobaadka. Waxaa haddaba tala ahaan aan kuu siinayaa si aad uga baxdo xaaladan inaad samayso qodobadan soo socda. Lamber 1, mar walba oo aad hawl qabanayso waa inaad iska fogeyso, aad ka takhalusto moobilkaaga, inaad iska xidho uuna kuu soo dhicin, waayo maanta moobilku number one waxa uu noqday waxa qofka ka dhiga caqligiisu inuu noqdo caqli daanyeer. Ilaa hawsha aad dhammaynaysana waxa aad isku daydaa inaanu moobilkaaga aanad furin. Qodobka labaad, waxa aad mar walba ku dadaashaa maalinkaaga inaanad sariirta ka soo kicin ilaa adigoo garanaya waxaad qabanaysa mooyaane. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu maalinkaagu qorshe leeyahay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, waxaan kugula talinayaa marka aad rabto inaad shaqo qabato, waxa aad ku dadaashaa inaad keligeed ku koobnaato. Ma dhici karto adiga oo maanta halkan shaqo ka wada in haddana aad shaqo kale uga boodo oo labadoodiiba ama saddex shaqo hal mar intaas ku qabato, inaad saddexdii shaqaba aad si wacan uga soo baxdo. Marka ay hawli kuu taallo, keligeed waqti gaara u samee, ilaa inta aad ka dhammaynaysana ku dadaal inaanad wax kala qaban. Ugu dambeyn, noloshu waxay bartay in badan oo aqoon-yahankana aan ka dhageystay, haddii aad guul doonayso, waxaa la yidhi focus, inaad maskaxdaada soo jeediso, hawshii aad qabanaysana si tarkiis leh oo adiga oo soo jeeda oonan wax kala qabanayn in aad qabato.